Salaam. Alxamdu lilah. Alxamdu lilah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Soo gala. Soo gala, waa karbaashkii maanta, waxaa la karbaashaya waa karbaashkii barnaamijku caawa, karbaash weeyaan insha Allah. Waxaa la karbaashayaa dilaaliinta insha Allah. Maaragtay, soo gala. Soo gala. Calaykum assalaam Suldaan Cabdiqaadir Cabdi Jaamac, aad baan ku salaamaya. Calaykum assalaam walaalkay, inoo sheer gareeya barnaamijka. Inoo sheer gareeya, inoo sii sheer gareeya. Koobkii maaragtay qarax iskeesha ahaabaan soo qaadanaya. Hala hala, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam Axmed Cumar, aad baan ku salaamaya walaalkay Axmed Cumar, aad baan ku salaamaya walaalkay. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaam, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaam wasalaamu lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Bacda acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Wajaa'a xaqa wasaxaqa baadila ina kaana baadila suula. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel kastoo dunida dacladeeda aada maaragtay kaga sugan tihiin. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Halkani waa Empire of the World oo idiin soo gudbinaya barnaamijkii faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Aalaba sidaad nooga barateen, waxaan soo galnaa goorahan oo kale. Waxa uu daaran yahay barnaamijka caawa maamulka taliska nugul ee isku magacaabay Somaliland iyo horgalayaasha gobollada Awdal oo baroor diiq loo soo diray.
Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa dilalkii kala duwanaa ee loo geystay gobollada Awdal saraakiishooda ee lagu dilay iyo dilkii foosha xumaa ee loo geystay ninka dhallinyarada ahaa ee lagu dilay, ninka uu dilay gobollada kasoo jeeda Caynaba iyo maaragtay isoo sheegeen Burco ee Habar Jeclo, iyadoo ninkaasi ahaa nin dhib aan geysan oo ahaa nin ganacsada ah, kadibna rasaasuu ku furay isagoo le waxaan u aarayaa in adeerkayo Hargeysa lagu dilay. Arrimaha guud ahaanba ka socda ee ayaanu qaadaa dhigi doonaa caawa insha Allah hadduu la idhaaho. Waxaan laakiin ku wada nasan doonaa insha Allah hees qadar muusiga. Barnaamijku markaa caawa wuxuu doornaan doonaa oon kaga hadli doonaa intiisa badanba xaaladaha ishuwan ee ka jira gobollada Awdal iyo dilkii gobollada Awdal ka dhacay yaa ka dambeeyey, muxuu daarnaa, si uu yahay inaanu faahfaahino weeyaan, iyadoo warar sugan oo xogagaala aan ka hayno gobollada Awdal guud ahaanba kasoo gaadhayaa Empire of the World TV iyo wararkiisa maarata xogogaalka ah ee uu halkan kasoo gudbiyo. Laba sidaad nooga barateen, waxa aanu soo galnaa saacadahan oo kale, waxaanan idin daadahayn doonaa barnaamijkii faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida guud ahaan bay noo shargareeya. Waxaanu caawa maaragtay karbaashi doonaa oo karbaashka aanu ku qaraaci doonaa insha Allah labada horgalayaal ee laga soo diray ee Hargeysa, ee uu midna yahay Siraaji, midna uu yahay Axmed Yaasiin oo ah, iyo Cabdiraxmaan Sbirto oo isaguna ah barasaabka gobolka Awdal, oo magacaasi uu ahaa magac qadiimi ah oo hore Sbirto. Waxaa kaloo insha Allah maaragtay aan ka hadli doonaa Saleebaan Afar Jeeblo oo isaguna maaragtay ah silsilad dhan oo arrintaasi wadata ayaanu ka hadli doonaa iyo dilalka qaabka loo geystay. Waxaanu halkan markaa ka sheegaynaa, anigoo ku hadlaya afka jabhadaha gobolada waqooyi Awdal Movement Group, inaynan faldambiyeedyada noocaasa aynay ku dhaqminayna geysan, laakiin waxaanu halkan caawa ka caddayn doonaa warar badan oon idinku hayno oo xogogaala ayaanu halkan ka sheegi doonaa. Qadar muusigaan imika ku nasan doonaa, kadibna waxaan geli doonaa barnaamijka ayaan gudageli doonaa, qayb qayb baan u gudageli doonaa insha Allah, anoo ka hadlaya markaasi maaragtay Siraaji iyo maaragtay soo sheeg nimanka laga soo diray magaalada Hargeysa, maamulka taliska nugul ee Muuse Biixi ee maaragtay sii dhacaya uu maaragtay soo diray, iyo hanjabaadyada iyo lagu hayo had iyo jeer gobolada Awdal, iyadoo dadka maatida guud ahaanba kaabayaashoodii dhaqaalihii iyo gole dhaqanmameedkoogiiba maaragtay meesha laga saaray, iyada oo markaasi loo maaragtay sheeganayo waxa la yidhaaho laleeyahay markaasi dowlad ahaan loo dowladeynayo, laakiin aynay jirin guud ahaanba. Waxaan dadka gobolada Awdal markaasi tala iyo tusaaleba usoo jeedin doonaa, iyadana oo ku jirta tala iyo tusaalena iskugu jirta iyo arrinta oo aan caddaynayna inay meeshaasi dilalkaasi wuxuu ahaa guud ahaanba iyo siday u dhaceen, maxaa sababay dilka, ayaa ka dambeeyey, qorshahan ayaa lahaa guud ahaanba. Arrintaas baanu qaadaa dhigi doonaa caawa. Barnaamijkeenu wuxuu ahaan doonaa xiisada ku aloogan gobolka Awdal iyo dembiga dulsaarka ee dusha loo saarayo ummadda bulshada weynta gobolada Awdal ee gaar ahaan magaalada Boorama ee xaqoogii la duudsiiyey, dhibaatooyinka fara badan lagu hayo ee uu ka mid yahay dilka joogtada iyo xadhiga ah jeelka liinta ku cabaysa iyo hanjabaadaha kala duwan ee treatmentiga loo geysanaya ee ay ka mid tahay maaragtay hanjabaadyadaasi oo maaragtay cabsigelinta lagu hayo. Arrimahaas oo dhan baan insha Allah kaga hadli doonaa. Waxaanu markaa soo qaadan doonaa hees wadaniya ayaan soo qaadan doonaa oo xoogaa maaragtay ku furan doonaa, kabacdina barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Foosiya, calaykum assalaam walaal. Axmed Muuse, calaykum assalaam. Iga raalli ahaada haddii uu maaragtay Foosiya, aad baan ku salaamaya walaal, soo dhawow.
Halkani waa Halkani waa Empire of the World oo idiin soo gudbinaya barnaamijkii faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Alaba waxaan soo galnaa goorahan oo kale. Haddaba dhegaystay ama daawade, wuxuu barnaamijkaygu caawa daarnaan doonaa insha Allah hadduu la idhaaho oo aan ku qaada dhigaynaa maamulka taliska nugul ee isku magacaabay Somaliland oo uu horgalayaashii gobolada Awdal usoo jeediyey, usoo dirayay in ay maaragtay baroordiiq ay u tagaan, iyadoo markaasi loo soo diray baroordiiqdaasi. Waxaana markaa gobolada Awdal ay baroordiiqdaasi u arkeen guud ahaan iyo sida ay u arkeen ee wararka xoogaalka ee aan u aragno inay tahay waxaa la idhaaho ooyin qiira jabana oo markaasi dadka kale loo sheegayo, laakiin aynan arrinkaasi waxba ka jirin. Guud ahaan waxaanu ognahay galbeedka magaalada Borama in shalay toole dil uu ka dhacay, dilkaasoo kadibna ilaa imika maaragtay aan la garanayn cid garan maaragtay aynay sheegin iyagu, laakiin la og yahay wararka xogogaalka ee aanu helnayna ay sheegayaan dilalkaa cidda geysatay, iyadoo halkaasi lagu dilay askari markaasi ilaalinayay say sheegeen. Askarigaas iyo dhaawac kale oo laba saddex askari ay ahaayeen, labada askari ee kalena dhaawac soo gaadhay. Guud ahaan askariga maaragtay dilka loo geystay ayaa wuxuu kasoo jeedaa gobolada Sool oo ah nin beesha Fiqishini ah. Runtii waxaynu wada ognahay guud ahaanba baryahan waxaa jirta arrimo association ama association waxa la yidhaaho marjirqoolo la doonaya in dadka madaxa laiskugu geliyo, sidii kii dilkii Farxaan oo kale. Waxaynu ku yar nasan doonaa horta heesta barnaamijkan ay noo sheer garay insha Allah, san dad badan maaragtay ay usoo galaan oo ay dadka kalena ciddii barnaamijkan uu dhaaftana wuxuu ka heli doonaa YouTube-ka Liibaan ama Sanaabiil channelkiisa ama maaragtay Dulmidiid channel, labadaba waad ka heli kartaa. Somalida.
Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakeelo. Xamar.
Haddaba waxaanu markaa idiin haynaa wararkii sugnaa ee ugu dambeeyey ee kasoo baxaya gobolada Awdal. Wuxuu barnaamijka caawa guud ahaan aan ku qaada dhigi doonaa qeybahaas maaragtay kala duwan baan ku qaada dhigi. Halkani waa Empire of the World oo idiin soo gudbinaya barnaamijkii faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaa aalaba waxaan soo galnaa goorahan oo kale. Haddaba dhegaystay ama daawade, waxaanu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkayaga oo u badan doonaa insha Allah aalaba maamulka taliska nugul ee isku magacaabay Somaliland oo maaragtay usoo diray horgalayaashiisii Siraaji iyo dilaaliinta maamul Muuse Biixi oo iyaguna magaalada Boorama markaa jooga. Waxaan kaloon ka hadli doonaa Cabdiraxmaan Sbiirto oo hanjabaad ku hanjabay in maaragtay gobolada Awdal guud ahaan tallaabooyin sharci uu ka qaadi doono siduu sheegayey. Warka xogogaalka ee aanu helnay ee naga soo gaadhaya magaalada Boorama, dilkii ka dhacay oo uu geystay maaragtay sida la sheegayo wararku ay sheegayaan xogogaalkii ah in dilkaas uu ahaa mid guud ahaanba ku gadaaman oo la doonayo in lagu maray habaabiyo dadka, argagixisana lagu geliyo dadka gobolada Sool iyo gobolka Awdalna la doonayana timaha la iskugu xamro, sidii dilkii hore ee ka dhacay goor ahaanba dilkii toogasho ee loo geystay Farxaan ee la doonayay in beelahaasi wadadega la doonayay. Kanna wuxuu la mid yahay kii baryahan dambeba waxaa socda oo la rabaa in xaalad abuur baa ka socda guud ahaanba geyigeenaasi waqooyi galbeed ama waqooyigaba, iyadoo markaasi dilkaasi iminka la sheegaya inuu dilkaasi geystay oo guud ahaan dadku inta badan ay isla dhex marayaan. Arrimaha ugu muhiimsana ay tahay maamulkan maaragtay ka jira magaalada Boorama oo uu Cabdiraxmaan barasaabka maaragtay Cabdiraxmaan Isbiirto uu maaragtay iisoo sheegay uu soo sameeyey oo markaasi ah mid fajiya, fajidaasoo la doonayo in guud ahaanba gobolka Awdal mashaariicda ka jira na lagu joojiyo, la doonayo in lagu musuq maasuqo, musuq maasuq fara badanna in halkaasi lagaga sameeyo. Waxaa kaloo iyadana jirta oo lasoo sheegaya in dilkan uu geystay nin ka soo jeeda gobolka Burco, gaar ahaana la shaqeeyo oo marka la idhaaho Cabdiraxmaan Ismaaciil Jaamac oo Habar Jeclaa oo dilkan geystay, kadibna dusha loo saarayo oo la doonayo in dusha loo saaro ama jabhadda Wabar ama dadka gobolada oo dal degan madaxa loo saaro oo la doonayo in madaxa layskugu xamro. Taasina waynu wada ognahay in arrimaha xaalad abuurka ah ee guud ahaanba uu kasoo hadlay ergeyga u fadhiya Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Nicholas uu ka hadlay ayay ka mid tahay. Annaguna kan mid ka mida ayaanu ka gudbin doonaa dacwadahaasi insha Allah, waanu la gudbin doonaa inay arrimahaasi la wado oo la doonaya in xaalad abuur gobolada Awdal laga sameeyo. Waxaa kaloo markaa aan markaa gudargeli doonaa guud ahaanba mid mid aan u saari doonaa dadka ka hadlayay guud ahaanba hadallada ka soo jeediyey ee hadalka baroordiiqda ah meeshaasi kasii jeedinayay ee lahaa is-ooyinayay. Miyay ilaaween dilkii laga geystay magaalada Wajaale ee weliba ayda ma loo dhigay iyo waraabaha ee sida xun loola dhaqmay ee ninka dhallinyarada ee gobolada Awdal kasoo jeeda loo geeyey? Miyay ilowsan yihiin dilalkii kala duwanaa ee loo geystay ee laga geystay magaalada Qorinugub buu ka geystay ninka Habar Jecla dhalinyaro ee ciidanka ka tirsan ee uu ku dilay kabtankii ama dagaalgeliyihii ciidamada Jaamac Bidaar? Waxaa kaloo isaguna jiray dilkii sanadkan aan soo dhaafnay 2019-ka laga geystay magaalada Gar Adag labada nin, iyadoo shirkaasi dilkaasuna ahaa mid shirqoola. Guud ahaanba waxaanu aqbali karnaba maaha in la yidhaaho waanu gurman weyne, in kanna maaragtay iisoo sheeg la maaragtay mid naxdin la baroor layska maaragtay iisoo sheeg qiira jabaan la iska keeno oo la yidhaaho waanu ka naxsannahay, waanu ka xunnahay arrinta dilkaa la geeyey iyo arrinta. Guud ahaanba waan ka wada naxaynaa annagu cidda dhibta loo geystay, Allaha u naxariisto. Waxaan leenahay maaragtay iisoo sheegan innaa lillahi wa innaa raajicuun. Dilkaa loo geystay nin inankaa askariga ahaa ee dhallinyarada ee gobolada Sool ka soo jeeda waa dil salka ku haya oo dabada ku haya maamulka isku magacaada Somaliland, la doonayo in lagu maro jarahabaabiyo Wada socodka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Awdal gadaafaynna looga dhigayo, wuxuuna ka mid yahay isku xamarka dadka in timahooga la iskugu xamro ayuu ka mid yahay. Waxaan markaa tilmaamayaa dadka maaragtay yaan lagu sheekayn dadkan caqliyadooda la iibsaday baan ka hadlayaa, maaha dadka maaragtay iisoo sheegay qalbigoogu wanaagsan yahay, xorta ah, qalbiga xorta ka ah ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin lagu wado gadaafuro iyo howlo la wado oo la doonaya gobollada Awdal in laga fuliyo, oo kadibna la doonayo oo ay ka mid tahay wejiyo badan leh, laba weji ilaa saddex weji buu leeyahay. Wejiga koowaad waxa weeyaan waa mid siyaasadaysan oo ka yimid maamulka Jeegaanland ama maamulka maaragtay iisoo sheeganaa qurmiska ah ka yimid oo la doonaya in madaxa la iskugu geliyo. Waxaan markaasi rabaa inaan si maaragtay mugla uga hadlo oo aan u sheego Siraaji oo mar walba lasoo dilaaliinta laga soo diro oo maaragtay iisoo sheeg ku awrkacsada, ama markaaba ay maalinta ay wax dhacaan ama dhiig ama dhib la geysto ay maalintaa awrkoogu kaco ayaan ka hadlaya. Uu ka mid yahay Axmed Yaasiin. Waxaan aanu aaminsanay dog life, nolosha ayday ku nool yihiin. Marka loo baahdo, maalinta loo baahdo ee gobolka Awdal qayla ka soo yeedhaa la adeegsadaa, inta kalena cidimo oga. Waxaan leeyahay dadka gobollada Awdal ma matalaan, ma matali doonaan, mana matalaan imika. Waxaan anu markaa leeyahay oon halkan imika soo jeedinaya oo aan sheegaya xaqiiqda dhabta ah. Waxaa la yidhi iisoo sheeg, neefku marku uu maaragtay la qowraco ama maaragtay naftu ka sii baxayso, lugta ugu dambaysu ee naftu kusii jirto firiqfiriq ka siiyaa. Oo uu waxa weeye dowladdii maamulkii la isku sheegi jiray Jeegaanland ama maamulka Somaliland isku magacaabay, iskii isku magacaabay, ee Muuse Biixi uu hoggaanka u yahay, Muuse maaragtay Charles Tegar uu hoggaanka uu hayo, waxa weeyaan wakhtigeegiibaa dhammaado, firfir nafta ka sii baxaysa. Waa dowlad maamul xun oo maaragtay naftu ka sii baxaysa weeyaan. Markaa wuxuu ku rafanayaa dadka, waxaa lagu rafanayaa dadka gobollada Awdal, waxaa lagu rafanayaa dadka gobollada Sool, waxaa lagu rafanayaa dadka gobollada Sanaag, waxaa lagu rafanayaa guud ahaan dadka gobollada degan Hargeysa agagaarkayga iyo nawaaxigayga degan ee awalba aan ahayn waxa sheerka ay ku galeen iyagu durbaan gaarana loo tumayey. Waxaan markaa halkan tilmaamayaa nimanka la leeyahay Siraaji. Siraaji waan naqaanaa, ninka la idhaaha iisoo sheegay Axmed Yaasiinna waan garanaynaa. Labaduba waxay u socdaan oo loo soo diray maalmahaas dog lifeka, nolosha ayday ku nool yihiin, markii loo baahdaa la diraa. Waxaa aad qofku inuu uga xishoodo ah isagoo ummadda gobollada Awdalo dad caqoon leh hor fadhiya inuu hadallada qaarkood ay ka soo baxaan. Shirkii Abudabay uu tegey buu ninkaasi markii su-aalaha laga weydiiyey ee dadka gobollada Awdal ka soo jeedeen su-aalaha muhiimka ay weydiiyeen ee ka mida transparencyga, ee ka mida maaragtay iisoo sheeg waxa la yidhaaho kaabayaasha dhaqaalaha gobollada, ee ka mida maamulka gobollada Awdal inayna gacanta ugu jirin barraa Awdal. Waxaa kale ay soo qaateen arrinta ah markaasi oo baarlamaanka maaragtay Soomaaliya, isagoo markaa difaacaya oo iska dhigaya shaksi wejigabax xubna uu kala kulmay dadkaasi oo uu fooraray hadalladii uu lahaa. Waxaan leenahay dadka gobollada Awdal jooga arrintaasi ma geysan. Anigoo ku hadlaya afka jabhadda xoreynta gobollada Awdal ee Awdal Movement Group, anigoo ah xogayaha arrimaha difaaca jabhadaha gobollada Waqooyi, halkan waxaan ka caddaynayaa faldambiyeedka ka dhacay inuu yahay mid ka yimid oon ku salaysnayn oo sal iyo raad toona midna ku lahayn gobollada Awdal, oo uu yahay mid uu maleegay, horena u soo maleegay, iminkana uu maleegayo. Wuxuu dilkaa ku soo maleegay, hore u waday dilkii uu ka geystay Farxaan uu ku geystay oo u geystay 60 nin ee uu dilayo, ilaa iminkana 30 nin baa guud ahaan saaran. 30kaas lama sheegin. Adduunkan aad baa loola yaabay. Waa wax maaragtay ku ah ugub, maaha curad, ugub buu ku yahay wax maaragtay curad oo ku cusub, wax ku cusub weeyaan, lama sheegin. Waxa weye cid gaara ayaa arrintaasi ku foorartaa, mididaasina ku foorartaa. Laakiin waxaan leeyahay, waxaa la yidhi doqoni xadhigga lagu xidhi doono suxulladay ku sidataa, xadhiggii lagu xidhi lahaa ayay suxullada ku sitaan. Waxaa la yidhi digaagaddu midida lagu qali doono cidiyaheegay kula soo baxdaa.
Muuse Biixi mididii iyo xadhigii lagu xidhi lahaa gacantiisu kula soo baxaya. Wuxuu socdaa waddooyin ay mareen niman badan oon ogahay hogaamiye kooxeedda ah, the warlordskii adduunkan soo maray ee uu Charles Taylor ka mid ahaa, waddadiisiibuu ku socdaa. Wuxuu ku socdaa waddadii uu maray Ina Ilay buu ku socdaa. Waxaa maanta la rabaa, dadkiibaa la kala dilayaa, ummaddaa la doonayaa in madaxa la isku geliyo. Sidaa darteed baa loo sameeyey dilkani. Waa dil siyaasadaysan, maaha dil la odhan karo qofkaana. Gobollada Awdal hadday wax dilayaan iyo jabhadoodu dilayaan, way yaqaanaan nin walba meeshuu degan yahay, martina kuma aha magaaladan. Laakiin askari mushaar qaadanaya oo soo mushaar tegay oo noloshiisa iyo carruurtiisa u socday way ka weyn tahay xoraynta gobollada Awdal iyo jabhadda xoraynta gobollada Awdal way ka weyn yihiin. Hiigsi kale ay ku socdaan. Haddaanu wax dilayna, Cabdiraxmaan Sbiirtaanu dilaynaa iyo Shiine oo la rabo in maaragtay wax la sameeyo, kuwaasaa la beegsanayaa. Awood lagu beegsadana waa la haya, waanu haynaa. Laakiin waxaanu anugu ka hadlaynaa ma aha arrinku kaa. Arrintu waxa weeyaan waa arrin baroorta orgigu ka weyn. Maanaa lai qarshaa midyo laygu qali doono. Waxaa la qarqarinayaa arrin la doonayo oo la doonayo oo la leeyahay hadhow Jigjigay meydkaaga sido oo reer Booramayo la doonayo in maaragtay gobollada Sool madaxa la isku geliyo oo la yidhaaho idinka weyn. Faldambiyeedyada nimankan baa markaa ka hadlayaan rabaa inaan usoo noqdo. Nimankan maaragtay qiirada Jabaanka ah ee ooyayay, odayadana soo hor fadhiisteen afartan maaragtay iisoo sheeg saadsadka ah, saadsad ku shubo oo ku hadalka ah. Waxaan anigu ogahay telefoonada ay mar walba naga soo wacaya ee odhanaya anagoo salaadiintii baan nahay, waana la soo diray, suldaan nooma tiid. Waxaan halkan ka sheegayaa Suldaan Saleebaan baa saaka telefoonkayga soo wacay. Gobollada Awdal khalkhal baad geliseen, maxay baad geliseen? Khalkhal ma geline, khalkhalka idinkaa geliyey. Ree Awdal khalkhalka idinkaa geliyey, dhibtana idinkaa geliyey. Iibsigaad iibsanaysaan ee aad ka shaqaysanaysaan dhiigga dadka maatida ah ee gobollada Awdal ee birimageydada ah ee aad ka shaqaysanaysaan bay ka mid tahay. Suldaan Saleebaan baa kow ka ah. Ma aha suldaan ka soo jeeda gobollada iyo deegaanadan anu ka soo jeedo. Nama matalo, iminkaan leeyahay ma matalo masiirka gobollada Awdal, ma matali karo. Waxaan matali karin Dhawal, waxaan matali karin iisoo sheeg ninka la idhaaho maaragtay iisoo sheeg Suldaan Baade iyo Suldaan Taajaro. Afartaa nin ma matelaan. Waa dad ku milmay siyaasaddii iyo waxay ku milmeen maamulka jeegaantay ku milmeen. Waa dad la soo adeegsado 100 100 doolar iyo 50 50 doolar lagu shaqeeyo weeyaan oo shaqo tegay. Gobollada Awdal ha iska jiraan. Waxaan markaa u sheegayaa dadka gobollada Awdal ee caaqilada ah ee Ilaahay saaxiibu caqliga siiyey inayna dadkaa ku xidhan, inaynan maaragtay tareenkooga ku xidhan, inaynan shirka u gelin ayaanu sheegayaa. Waxa weeyaan wakti baa iman doona, waa la isla xisaabtami doonaa, xisaab baa iman doonta. Every dog has day. Wakti baa iman doona. Okisiyoonaha markuu yimaado waxa weye lama beerdarayn doono. Tocca di tocca anche tumara tera ayuu yidhaahaa Talyaanigu ku maamaaha. Ninba maalintiisa ayaa maaratay, maalintaas baanu la xisaabtami doonaa ciddii dembigii arrintaagii. Laakiin arrinka halkaa ka jira gobollada Awdal ee laga geystay waa arrin majara habaabin ah, waa arrin la doonayo oo ah waxaa la yidhaha argagixisada iyo maaragtay argagixisgelinta ay ka mid tahay lagu hayo guud ahaan dilka ka socda joogtada ah ee meel loo dayin, amase waxa la yidhaahaa joristikada ama sharciyada maxkamadaha aan la soo marin. Ma aaminsanin dowladdu, ma aaminsanin. Anagu waxaanu aaminsannahay jabhad baanu aaminsannahay, jabhad meel qabsatay oo Charles Taylor jabhaddiisii iyo jabhadihii ka jiri jiray Afrika guud ahaaneedba ayay ka mid tahay. Jabhaddii Kongo ka jirtay, jabhaddii ka jirtay maaragtay iisoo sheeg meesha la yidhaaho Angola ka jirtay ee haysatay ka mid yihiin iyaguna. Waxaa markaasi aanu la tiigsan doonaa sharciyadaanu la tiigsan doonaa humanitarianka ah ee xadgudubka iyo kuwa criminal codeka ah ee criminalitygu sameeyaan. Waa criminality arrinkani waxa weeyaan la geysanayo askari. Waxaanu haddii cid loo damqanayo oo gobollada Awdal loo damqanayo, mee askarigii gogashiisa inta ugu yimid kibir intuu ugu yimid uu ku yidhi bariiska uu kaga daadiyey oo ku fadhiisasho ma ahayn. Xerada Birmadkay ka dhacday.
Anigu waan garanayaa cid kasta, mid kastaba meeshuu joogay askarta waan garanaya, cid layga sheekayn maayo, because aniga ahaa waan garanay, dadka aasaasay baan ahaa, waan ka mid ahay dadka aasaasay ee aasaaska ahaa baanu hayn. Waan aqaanaa xerada birmadka labada askari ee uu askarina ahaa Habar Jeclo, ee uu askariga kale gobolada Oodal ka soo jeeda uu maaragtay gogashiisii intuu soo fadhiistay uu maaragtay beriiska ku duldaarsaday, uu beriiska cunay intuu soo qaatay. Isagiina markuu ka falceliyey dabadeedna halkaa ay timaado dhibku ka yimid. Waynu wada ogeyn magaalada Hargeysa in buuqii ka dhacday, Cabdiraxmaan oo Calina uu soo baxay uu yidhi askarigan de waa laga gardarnaa. Waanu wada ogeyn arrimaha noocaasa waxaa loogu aaray oo uu askari nin askarigaa la dilay ugu aaray magaalada la yidhaaha maaragtay iisoo sheegaan Qoronugub ilaa iyo maaragtay iisoo sheeg Caynaba eriyadeeda ah oo maaragtay iisoo sheeg gobollada Awdal ka soo jeeda oo aan hayn askari oo shibila inta la qabsaday baa rasaas lagu furay oo la dilay. Ninkaasoo ka soo jeeda Gabiilay, guud ahaan gobolka Awdal, gobolka maaragtay gobolka Awdal, magaalada Gabiilay ka soo jeeda, haddaan magacaabana Bahabar Aadana ayaa la dilay. Waxa weeyaan kuwani maaragtay iisoo sheeg, waxa weeyaan waxaa la oranaya iisoo sheegan lagu sheegayay maaragtay looma ooyaan gobollada Odal dadkoogu ma looma ooyaan baa kanna waxa weeye waa boqortooyadii. Waxa soconaya maaha. Runtaa iskugu sheegno, odayada qiiro Jabaanka meesha iskugu yimid, qiiro Jabaan baad iskugu wada timaadeen ee lacagta yare laga soo qaaday maaragtay Muuse laga soo qaaday meesha ku cuna. Laakiin dadka gobollada Oodal waxaan u sheegayaa arrinkaasi masiirka iyo waxa ay wadaan wax soconaya maaha. Masiirkii dhallinyaradiina maaha. Masiirkii waxa laga hadlayaana waxa weeyaan waa dembi dusha in adi lagu saaro la doonayo. Dembiyadaa may geyshan dadka gobollada Awdal ee waxaa geystay oo soo aloosay oo ka soo shaqeeyey maamulkan Cabdiraxmaan baana uu ninkani la shaqaynayay. Nin Cabdiraxmaan uu soo kaxeeyey oo wada socdeen oo Habar Jeclaa ayaa faldambiyeed ka geystay, si wararka xogogaalkeen gobollada Awdal ka helnay iyo sirdoonka khaaska ah ee ay leeyihiin maaragtay jabhaduhu ay leeyihiin. Waxaanu ogaanay in dilkaasi uu ku salaysan yahay halkaasi Hargeysa iyo meel walba. Waxa weeye wax qarsoon ma jiro. Innaga wax inoo kala qarsoon ma laha, wax inoo kala qarsoon maaha. Waxa la doonayaa in la isku xamro, in la iskugu xamro timaha, in la iskugu xamro. Gobollada Sool iyo Sanaag isma soo gaadhaan, galbeed iyo bari baa la doonayaa in la iskugu xamro. Waxaa la diidayaa inay iskugu imaadaan. Waxaa la ogyahay arrimo siyaasadaysan oo socda imikoo jira in maaragtay gobollada waqooyi. Hadalkii xalay halkan aan ka sheegayo ugu dambeysay ee aan soo sii daayaba ahaa in uu dhammaaday wadahadalkii wadaxaajoodkii Somaliland maamulka isku magacaabay ee jabhadaysan iyo Soomaaliya oo joogsaday guud ahaanba. Waxaa kaloo meesha ka baxay safiirka u fadhiya Ingiriiska ee Ben Fender oo isaguna xogag badan ururinaya. Wuxuu ogaaday waxyaalo xaqiiqa, warar badan oo la sugo oo dabadeedna hay-adaha deganna ay sugeen oy qoreen oy kadibna u gudbiyeen baa la hayaa. Guud ahaanba waxaa markaa la go'aansaday maamulka isku magacaabay Somaliland inay tahay mid beel keliya ah, in meel beel maaha weliba in subclem ay tahay ayaa xaqiiqda lasoo taabtay. Waxaa markaa ay ka maarsami weyday biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Waxaa la iskugu keenayaa xaqiiqda dhabta ah, biyo kama dhimcaan. Waxay noqonaysaa dadka gobolada waqooyi in maamul saxa oo ay leeyihiin oo federaalismka hoos yimaada loo dhiso. Waxaa markaa la rabaa xaalad abuur. Waxa ha laga digtoonaado dadka gobolada Awdal baan u sheegayaa, xaalad abuur badan baa la rabaa oo la wadaa, iyadoo xaalad abuurka la doonayo dhabarka in loo saaro dad qaar. Jabhadda, anigoo ku hadlaya afka jabhadaha gobolada waqooyi, gaar ahaan jabhadda Awdal Movement Group ama jabhadda aad u taqaanaan Suldaan, oonan u aqaano Awdal Movement Group, idinkuna aad u taqaanaan jabhadda Suldaan Wabar, dembiga ma geysan mana qabaan. Cid ciidan oo halka kasoo gashayna ma jirto, laakiin dembigan waxaa fuliyey oo loo soo diray arrin gadaafeyna oo laga dambeynayo oo laga dambeeyo oo ah association shirqool la doonayo in labada la iskugu geliyo madaxa, xaalad abuura oo uu markaasi laga soo agaasimay magaalada Hargeysa, kadibna loo soo dhiibay barnaamijka Cabdiraxmaan. Waxaa la yidhi baadida ninbaa baadida kaa maqan ninbaa kula doona, daalna kaa badane doonayn inaad hesho daayin abadkeed bay ahayd.
Nin baa doonaya oo wax wada hoostan intuu wax walwalaaqay, waa hasha geela qaniintay haddana cabaada. Cabdiraxmaan waxa weeye ninka diray baanu halkan ku haynaa magiciisa, dilkaa geystay, cidda gaarka ee uu diray ee nimanka dilka halkaa geystay Cabdiraxmaan ayaanu haynaa. Ismaaciil waxaa la yidhaahaa, Cabdiraxmaan Ismaaciil Jaamac baa la yidhahaa, waa nin Habar Jeclo ah. Waa nin uu isagu waday oo magaalada Boorama uu keenay oo arrintan uu ka dambeeyey, dilkanna isagaa geystay. Waxaana la doonayaa in khalkhal iyo abuur argagixiso magaalada Boorama laga abuuro, si la rabo in maaragtay arrimaha habsocodka ee jira si maaragtay meesha looga saaro, caalamkana lagu soo jiito. Waxa weeyaan ree Awdal ma aha makaalintii ama hangoolkii dheemaalka lagu linayay. Muuse way ka wen yihiin, ila meerayso, way dhammaatay. Naf bixi weyday baad wadaa. Naft waxaa la yidhi neef marka la qowraco ee uu naftu ka sii baxayso lugtu firfir ka siiyaa. Lugtaad maaragtay rafashaad kuwa jirtaa xilligii la rafanaya. Marka gobollada Awdal buu ku rafanayaa iyo gobollada Sool. Dadka dilka joogtada ah lagu hayaa waa dadkaasi. Waan idiin sheegayaa, waa dad guud ahaan dadka ka soo jeeda Sanaag iyo dadka Sool ka soo jeeda iyo gobollada Togdheer ka soo jeeda weeyaan. Waxaa dilka imika lagu fulin doono February ka mid a 12 nin. 12-kaa ninba waxay ka mid yihiin dilal xaqdarra ah weeyaan oo la geysanayo oo la doonayo waxa la yidhaha xaalad abuur iyo argagixiso oo la argagixiginayo, treatment, cabsigelin dadka lagu cabsigelinayo. Marka waxaan leeyahay qalbigiinu ha adkaado. Waxa weeyaan wa jaa xaqa wa saxaqa baatila. Haddii uu xaq imaado baatilku wuu suulaa. Ina kaana baadilu suula, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayad qur'aana weeyaan, markuu Maka qabsaday ayay ku soo degtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu hadaladaa yidhi, wuxuu ku qabtay ushiisiibuu ku qabtay, iisoo sheegay asnaabtii lagu caabudayey Maka oo markaasay asnaabtii burburtay. Wajaaa xaqa wasaxaqa baatila ina kaana baatila suula. Waxaan leenahay wajaaa xaqa wasaxaqa baatila ina kaana baatila suula. Xaq hadduu yimaado, dulmigii dadkan aad kula wareegeysanaysay iyo dhibaatooyinkii iyo gadaafooyinkii 82-dii ilaa imika, 91-dii ilaa imika aad ka waday deegaanka gobollada waqooyi waa soo dhammaadeen. Doqontu xadhigga lagu xidhi doono suxulladay ku sidataa, baroorta orgiga ka weyn. Ree Awdal waxaan idiin sheegayaa markaa, dadka ree Awdal ee durbaanka loo tumayo beenta ah ee meel markay wax dhacaan loo yimaado la xasuusto, war mee dadkii laga laayay dadkan 2000 waxa weeyaan iyo 19-ka dilalkii ugu dambeeye la geystay baanu halkan ku haynaa oo liis ah oo qoran oo aanu gacanta uga gudbinay Human Rights Watch, aan gacanta uga gudbinay iyo Amnesty International, labadaba gacantaan uga gudbinay. Waxaanu dhowaan la bale oo aan la ballansannahay maaragtay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Sweden baanu kula ballansannahay. Sweden waxay ka mid tahay dadkii arrimaha kala hadlayay 12-ka ka mid ahaa. Wax dambe oo la iskula noqnoqonaya ma jiro. Dadkan dhibaatada loo geystay ee gaar ahaan loo geysanaya baan wadaynaa. Waxa weeyaan nin aan kuu rarin yuu kuu furin. Waxa weeyaan Muuse waa ninka gadaamaynta iyo dhibaatada wada. Dadkanna waa niman aan waxa weye Cabdiraxmaan Isbiirto waanu ognahay meeshan cidda loo soo diro oo dhan waa nuuca Rubaax baanu ogeyn, Yahoo.com baanu ogeyn wuxuu gobollada Awdal ka geystay, dembiyadu ka geystay. Waxaanu ognahay Cabdiraxmaan dhibaatadu ka geystay. Cidda gobollada Awdal gacanta ku haysa guud ahaan 40 nin waa loogu talagalay in gobollada Awdal laga dhigo inta gacanta lagu hayo, dabadeedna gadaafal fara badan laga geysto, in la caburiyo, in maaragtay xuquuqul qowlka loo diido, in jeelasha lagu guro. Marka waxa weeyaan waxaan halkan intaas waxa aan u sheegayaa waa wax idigu socdo, midiye idigu socdo weeyaan, midiye idigu socdo weeyaan. Marka hadalka ugu weynayn u soo galay caawa ama uu hadalkayguba uu daaran yahay waxa weeyaan gadaafallada la geysanayo ee dusha laga saarayo gobollada Awdal waa been. Annagaad maaragtay indhaha biyo noo soo marsanaysaanood leedahay innaa lillahi wa inna raajicuun. Dilka yaa geystay? Adaa geystay. Jigjigay meydkaaga sido. Annagaad sheekadii maakhiriyiinta ee aad noola imanaysaa ee Ceergaabo. Waxaas ma soconayaan. Dadka waa ree Saylac, waa kaa fog yihiin, wallahi inaynay soconayn. Annagaad indhaha noo soo marsanaysaa intaad dembi iyo dil aad geysatay baad Jigjigay meydkaaga sida ayaa ka dhacaysa halkan. Meydka ciddii dishay baa dishay, adaa dusha ku qaadanaya. Waxa weeyaan annagu Faldambidii dadkaasi iyo askarigaas gobollada Sool ka soo jeeda waxaan annagu ku beegsannaa ma jirto. Haddii aan cid la dilayo, cidda mudan in la dilaa waa Cabdiraxmaan iyo Shiine iyo Afar Jeeble Saleebaan, nimanka u shaqaynaya taliska Nugul u shaqaynaya ee hadhaaga SNM, nimankaasa ayn lilaayo. Adeer, ma raaraadsano, carruurta yara raaraadsan mayno. Waxaa ilmaha inaan soo shaqo tegay oo mushaar ku filan ba aan la siinin, oon $80 waxaan gaadhano carruurtiisu nolol ay ku nool yihiin aan la garanayn, oo gobolkiisiina laga soo lugooyo halkan la keenay, reerkiisii iyo carruurtiisiina gaasho u baktinayaan. Midideeda iyo qorigaygu ma qabto, diiraddana ma saarno. Waxaas maaragtay waa ka sharaf weynahay. Laakiin waxa aanu halkan sheegaynaa cidda dembigaa geysatay waxa weeyaan Cabdiraxmaan Isbiirto, Cabdiraxmaan Jaamalaaye waa la yaqaanaa weligaaba. Ninkaasi si fiican baan u naqaanaa, warbixintiisa iyo backgroundkiisa iyo waxbarashadiisa iyo meeshuu joogo dhan baanu naqaanaa. Wax naga qarsoon maaha. Meeshuu degan yahay iyo helkiisaanu naqaanaa Cabdiraxmaan. Waxaan u sheegaynaa dadka gobollada Awdal, sac booley ha noqonina. Subeer noo dalacsii way dhammaatay. Caawa halkanaan ka leeyahay, Subeer noo dalacsii dambe ma jirayso. War ma qof kasta iyo wax kastoo yimaada, xitaa dowlad Yuhuudoo gurguuranaysa hadday Boorama soo gasho, Subeer noo dalacsiidaasaad guraysaa. Subeer noo dalacsiin dambe ma jirto. Gobollada Awdal ree Awdal baa iskale. Gobollada Awdal wax maanta waan idiin sheegayaa, waxa weeyaan caakhirulicibkii bay kusii jirtaa, maamulkani kusii jiraa. Ka tashada, ka tashada. Waxa weeye ka meel samaysta, ka how, waxa weeyaan danihiina qabsada, ha ku mashquulina. Durbaan beena lagu tumayaa. 40 ninna taariikhdaa qaban doonta. Siraaji waan naqaanaa, waa nin Carabtu ku shaqaysan jirto, dhabarkay ka raran jirtay buu ahaa. Wuxuuna qabaa agoonta, xaqii agoonta ee walaaladii buu ayuu duudsiyuu qaatay. Kan adduun iyo aakhiraba waa ku dhintay, faa'iide ma laha. Siraaji waa naqaanaa, waa ninkaas. Soomaalidu ninkay adhiga kala quusatay geela raacisaa. Muuse dadkan uu soo dhigtay xataa backgroundkooga gacanta kuma hayo. Isaguna waxaa la yidhi, waxay Soomaalidu ku oorboorka ka horreeyo tallaabadiisa qaadaa. Waxaynu ognahay Muuse, aanu ognahay wuxuu yahay Muuse. Muuse Charles baanu ognahay, Charles Tegar oo hogaamiye kooxeeda waanu ognahay backgroundkiisa. Ma waxaanu ognahay waxa la idhaaho acknowledge, backgroundkiisaanu ognahay wuxuu yahay. Waxaanu ognahay dandnimadiisa wuxuu yahay. Waxa ka quustay ina Cigaal baa ninkan ka quustay. Muxuu yidhi hadalkii ku soo gabagabeeyey maalintii uu xilka ka qaadayey ina Cigaal? Wuxuu yidhi, inanku walaalkaa dhala walaashaa dhashaana waa ayaankaa buu yidhi. Inanka walaalkaa dhalana waa ayaandarada. War ninkii keliyu islahaa maanta waxbuu kula dejinaya, markuu arka halkaa inuu maray yaa wuxuu yidhi markaasi, sheekhow, waxaad fashay fashay waa in faatikum. Waxaad samaysay 4 sano saxadda siyaasadda kuma jirin, geeliisuuna raacday. Maantana waxaan leenahay, geel raacan mayside, dembiyadii aad geysatay ee guud ahaanba ka geysatay waa wax kuu qoran. Haddaad Sool ka geysatay iyo haddaad Sanaag ka geysatay, genocidekaad geysatay, wallaahi baan ku dhaartay, wasumma wallaahi baan ku dhaartay, brid inaanu kaaga dhimaynin. Haddii kunna ku kufriyayso, kunna ay ku gaaloobayso, dadka aad gobollada Awdal ku dishay 1400 iyo dadka ka dambeeyey ee faldambiyeedyada aad u geysatay xilligii Daahir Riyaale ka dambeeyey, eed adigu intaad Wajaale soo iska soo horreysiisay dadka, waanu ognahay, wax naga qarsoon maaha. Marka nimanka sacabka toba tumanaya odhanaya hal nin baa la dilay, nin baa la dilay, waarka ninka Habar Jeclo iyo ninka maaragtay cidda kale la dilo, haddii la dilo xitaa oo uu noqdo Habar Jeclo, ma malaa'ig ba? Waa maxay gobollada Awdal waxa laga qabaya? Kii ugu dambaysaa meydkooga halkaa bannaanka la dhigay. Inta la dilay waxa weeye dil waxaa la geystay faxshanimo ah, dil waxaa lagu geystay humanitarianka ka soo horjeeda, xuquuqul aadamaha, insaannimada ka soo horjeeda, diinta Islaamkuna aan qabin. Qof inta la dilo la siiyo waraabo la siiyo, taas baa meesha taala. Waxaan leeyahay markaa Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin ow, cid haddaad ka xishoonayso oo cid aad ka cabsoonayso, dadkii dilkaa loo geystay walaalaha ahaa eed weliba ka soo jeedeed la bahwadaagta tahay, maa dul istaagtay? Been baad noogu sheekeynaysaa annaga. Waxa weeyaan waxaa la yidhi dab baa dambas dhala.
Dab ayaa dambas dhala. Sheekh Qale Ayaanle iyo Caashe Sheekh Yuusuf, Caashe maaragtay iisoo sheegan, maaragtay iisoo sheegan hooyadaa, maaragtay iisoo ina Sayid Saleebaan, Muumine Sayid Saleebaan. Waxa weeyaan horta aabbahaa nin ragu ahaa, laakiin aduu dambas baa tahay, dambas. Nin shilling lagu iibsan karo, caqliyadiisa la iibsan karo, hankiisa siyaasadee la iibsan karaa tahay. Waanu ku ogaanay. Kurtinow, ma waxaad noqotay, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay buu yidhi Cigaal Shiilaad. Waxaa tahay waanu ku ogaanay. Marka dadka gobollada Oodol waxbaa kusoo noqnoqoni, waxba kuguma hadhin. Kaarkaas waa kaa gubtay. Hargeysa iyo Muusena kaarkuu ku marsaday, wuxuu ku marsaday raacniyo. Annagu waxa weeyaan hana sheeganin. Waxa weye cidda noocaasoo kale ana waxa weeyaan gobollada Awdal haliyey weeyaan, dad ku suntan weeye taariikhda adduunka ku suntan. 1500 iyo 1300 bay ku suntan yihiin. Halyey baa ka dhashoo ka soo jeeda, ugaasyadooda ka soo jeedaa la wada garanayaa. Dad isirkooga iyo meel ay ka soo jeedaan iyo aqoontooda iyo cilmigooga iyo cilmigooga diinigoo la yaqaana weeyaan. Laakiin adiga noocaagaasoo kalea ee qashinqubka ee qashinka urursanaya, adigii Siraashiba ka dhexbaxa magaalada Boorama. Waad ogtihiin, kabaqaadkaa tihiinba cune, kabaqaad baa tihiin. Orod kabaha u qaad Cabdiraxmaan. Adigii Cabdiraxmaanba gobolkan annaga iskale, cid aan uga daba fadhiisanaynaana ma jirto. Ma baryayna, cid aan baryayna walaa suldaan baanu barayn, cid kale aan baryayn. Suldaanku dadkiisuu suldaan ku yahay. Oday dhaqmeedkiina wuxuu ku dhex milmay siyaasaddii. Ciddaad raacday raac. Dhawal waxaan leenahay, marka ay timaado wakhtigeega yimaado, wallaahi baskaagii baan kugu celinaynaa. Been kuu sheegi maayo. Baskii jaamacadda ee laguu dhiibay ee aad ahayd, baskaagii baad ku noqonaysaa. Nin aan talin jirin baa tale laga raadiyey oo tale laga raadiyey oo isgadabursi tale ka raadsadeen. Waxa weeyaan salaadiinta u damqanaya ee dadkan masaakiinta ah ee maaragtay cashuurtooda dib loo cuna ee gobollada Awdal ee maaragtay isoo sheeg xataa aan helin shaqooyin ele bajaadiina lagu qabsadee 100,000 la leeyahay keen. Gobolka Hargeysa 100,000 baa laga qaadaa, 30,000 baa laga qaadaa. Isoo sheeg Burco waxaa laga qaadaa, Berbere 30,000 baa laga bajaadyada deegaankaas mashaariicda aad ka fuliso lagama qaado. Waxaan sheegaynaa markaa waxaan way soo dhammaadeen. Filinkan filin soo dhammaaday weeyaan. Aakhirulcib wey, meeshii ugu dambaysaa la marayaa, halkii ugu dambaysay ayaanu isla maraynaa. Marka waxa weeyaan dadka gobollada Awdal haw sheegan. Halkan waxaan caawa kula talinaya oon tala u soo jeedinayaa dadka caqliga saaxiibka oo ah. Waxaan halkan usoo jeedinayaa dadka cuqaasha ee wanaagsan ee talada wanaagsan leh ee uu Suldaan Abshir uu ka mid yahay, ee uu Suldaan Abubakar Cilmi uu ka mid yahay, ee iyo inta salaadiinta kale ee arrintani qasabka lagaga dhigayo waan ognahay. Intaas baan tale u soo jeedinaynaa. Waxaan u soo jeedinayaa dadka dhalinyarada ah ee ah mustaqbalkii beritoole iyo generationka soo socda mustaqbalkoogii maaragtay road usii dhigayay, waddadii iyo gogol xaadhka usii sameynayay. Waxaan kaloon la hadlayaa guud ahaanba odayaal, dhalinyaro iyo cuqaal iyo maaragtay iisoo sheegaan gambooley. Intaba waxaan leeyahay ha laga waantoobo arrinta ah in sacabka loo daba tumo nimankan. Meeshay idiigu yimaadaanna iskaga dheeraada. Gobollada Awdal ee uu hanjabay Cabdiraxmaan u qaadayo, wax aad ka qaadi kartaa iska yar. Gamba intaa le kama qaadi kartid. Waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa dadka reer Awdalow, war waxa maanta halkaa idin dhigay, waxaa la yidhi nin ku sahansaday kuma seegana, nin ku sahansaday kuma seegana. Qaniyaa qaniyo kaa fujisa, qaniyo ayaa qaniyo kaa fujisa. Waxaa maanta lagu tumanayaa ee la doonayaa marnaba inta wax lasoo gadaafeeyo dusha in lagaa saaro la doonaya waa wax la sahansaday weeyaan, waa lagu sahansaday. Gobollada Awdal dadkiisu waxa weeye waxaad tihiin ummad bulsho ah oo badan. Ugu yaraan haddaad ugu yaraataan 500,000 ama 700,000 ama 1 milyan, 1,500,000 oo qof kama yaraanaysaan dadka gobollada Sool iyo dadka degan Awdal, Gabiiley iyo maarata iisoo sheeg maarata Salal degan. War ma wax ladiga waayo qof saaxiibul caqli ah? War ma makhruudiinta maaragtay iisoo sheeg iibsaday oo Muuse ka mid yahay keenay dad makhnuudiina oo maaragtay keenay oo uu maanta Coldoon u xidhan yahay oo la leeyahay iskuulkaasi ku yaala Abaarso Dadka joogaana waxa weeyaan waa dad ehlu khayra. Culimmadii dul dalka imanaysay, dadkan diinta soo gaadhsiinaysay ee cilmiga diiniga na leeyahay waddanka, waxa weye kuwaas wax qaldan bay hayaan. Waddankan waa waddan la hantiyey. Waxaanu markhaati cad ku haynaa 12 qodob oo la keenay oo liddi ku ah diinta Islaamka. Makhnuudiin bay u shaqeeyaan, niman makhnuudiina ayay u shaqeeyaan. Muuse iyo ninka la ydhaha Saleebaan Gaal labaduba waxay ku xidhan yihiin safiirka Jabuuti u fadhiya Israa'iil ama Yuhuudda u fadhiya. Wuxuu ka mid yahay oon anigu halkan idiin sheegayaa nimanka la ydhaaho maarata muqaabaraadka la ydhaaho ayay ka mid yihiin ee la shaqeeya. Waxaan idiin sheegaya markaasi halkanna waxaa laga fulinayaa barnaamijyo fara badan oo ay ku heshiiyeen baa laga fulinaya. Iskuulkaasi wax la qarin kara maaha. Waxaa la yidhi sacaba wax lagu qarin kara maaha. Wax sacaba qarin karaan ama se dah lagu hagoon kara ma waa la ogyahay. Daahir yaa Shamsu waraysiyadii iyo dadkii iyo inamadii ka joogay iyo dumarkii la sameynayay iyo sawirada laga soo qaaday iyo wararka ka soo baxay iyo nimanka ka yimid baanu haynaa. Waxaan ognahay ninka Muqdisho ka yimid ee iskuulkaasaan wax ka soo baxo, iskuul baanu magaalada Muqdisho iskuul baa laga waayay. Waxa laygu yidhi talaa laygu siiyo iskuulka, waanu haynaa taa waraysiyadaasa ku jira YouTube-ka ku wada jira. Maantana Washington jooga, California markiiba oo scholarship baan helay. Waxa weeyaan waxaanu maraynaa 1988-diiba magaalada Muqdisho waxaa ka jiri jiray xilligii waddanku soo burburayay wax la yidhaaho dhallinyaronimadii baan soo xasuusanay. Anu aad baan u yaraa, laakiin dhallinyaradeeda maaragtay nimanka dhallinyarada 25, 20 jirka ayaa waxaa loo keenay kaniisadii magaalada ku taalay Roma ee maaragtay Romanianku iska lahaayeen ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Ayaa baadarigii waqtigaa joogay baa wuxuu bilaabay lacag fara badan. Qolo missionary la yidhaahaa yimid. Missionarygaasi waxay ahaayeen diintay fidin jireen. Waxay markaa sameeyeen mootooyin. Ninkii dhallinyaraha bahal moota buu oo Yamaha isagoo wata, war intaad ka keenta lacagta intaan leeg? Waxa weeyaan maalintii dambe inamadii markii qaar ka mida dhinteen ayaa reerihii lagu qabsaday. Xagga dambe shaambad kaga taallaa. Waxay noqotay in xaafadihii oo dhan inta la tago, annagaba hooyadii iyo waalidiintayadu dabada la dhaa habeenka maamulka socda macawista ka yaagay inay shaambad ku taareen kale. Shikiga intaa leeg baa yimid. Waxay noqotay baadirigii ugu weynaa lagu dilay magaalada Muqdisho 88-dii ayay ahayd markii lagu dilay halkaa baadiriga. Sababta loo dilayna wax kale ma ahayn, wuxuu faafinayey waxyaalo badan buu faafinayey. Inamadaasoo silsilado wata, ciyaalasiya la oran jiray, mootooyin waaweyn bay wadan jireen oo Yamanaha, mootooyinkii ugu qaalisanaa xilligaa markaas soo baxay baa la wadan jiray. Waa la yaabay waxa markaas ka jiray. Waxay ahayd waa arrin faksi oo xun oo ka jiray bay ahayd, waana laga qabtay. Markii dambena dad niijaa ah oo baabuur Land Cruiser wata ayaa maaragtay soo istaageen, isagoo soo degay jaranjarada, dhadhadhac waa lagu dhuftay, nabaday laba calisama weydii, meydkiisana waa la qaaday. Waxaa markaa halkan laga fulinayaa oo Hargeysa iyo laga fulinayaa marna kaniisad ha la sameeyo. Ixtiraafka kaniisadda gashay marka ixtiraaf buu kuu noqonaya. Bal nimanka halkaa maraya naf bixi weyday. Waxaa la yidhi nindaad qaaday xunbay cugsay. Waxaa la yidhi isoo shigal dhali weyd aleela ku waalatay, islaan dhali weyd aleela ku waalatay. Aleelo Muuse maanta aleelu ku waalanaya iyo ninka la yidhaho kolba meel bay wax ka dayayaan, kolba meel bay wax ka dayayaan. Waad arkaysaan waxay ka dayayaan halkaa. Waxay maanta halkii ugu dambeysay marayaan, jaranjaradii ugu dambeysay, the step, the last stepkii ugu dambeeyay la maraya. Waxaa la maraya in madaxa la isku geliyo dadkii oo la yidhaho gobollada si maaragtay loo sameeyo kacdood, dadkan la kiciyo oo ay kacdood xun uu ka dhaco. Waxaynu ognahay in dadka qaarkoodna madax salaax loo hayo, hub ay soo gashadeen oo ay haystaan, dadna la rabo in maaragtay kacdood lagu sameeyo, madaxa la isku geliyo siyaasadooda. Laakiin waa wax yaroo raqiisa ayaad wadaa. Mustafa Farsame Cabdi baa la yidhaha, farsamada Farsame Saleebangaal weeyaan. Hanoola iman waxaa waanu fahmaynaa, casharaduu dhigayaan fahmaynaa. Muuse cashar soconaya ma aha. La noqo adeer, gurigaaga kula noqo. Waxa weeyaan waxaan waxa weye hibe Ilaahay dadka siiyo weeyaan. Waxa la yidhaha caqliga, waxa weye caqliyadiisuna waa nin caqliyadiisu gaaban tahay, aqoontiisuna gaaban tahay, Ilaahayna usuu dhaliyo waxa la yidhaaho maaragtay isu sheeg dictatorship, madax adayg. Wuxuu qofkaasi dad ma hogaamin karo, hoggaan ma noqon karo. Marka maanta waxaan idiin sheegayaa waa dhammaatay filinkaasi, wuu soo dhammaaday. Ree Awdalna ila meerayso kaa yeeli maayaan Muusow.
Cabdiraxmaanow, ila meeraysadii maaragtay beriga ka socotay hadday lagu yidhi Boorama gee, kaa yeeli maayo. Dadkani waa reer Saylac, way kaa horeeyaan. Maba jirinba maaragtay Burciyo dhulkale ma Burcaboolweyn shalay weeyaan, ma jirin. 1300 bay magaaladaasi ahayd caasimadda loo imaado, dadka degana ilbaxnimo ay ahaayeen. Boon bay wallaahi gaadhin baan ku yidhi. Burco wallaahi inayna boon xadaariyad aan ku gaadhaynin baan ku yidhi. Jaari steeg bayna gaadhin, jaaroratayna gaadhaynin baan ku yidhi. Marka waxaan idiin sheegaa, dadkiinan xadaariyadda iyo sharafta iyo taariikhda noocaasa leh ayaa waxaa loola imanayaa ciyaar yar oo aan soconaynin oo batara ayaa loogula imanaya. Batar bay wadaan nimankan, filin yar oo ay wadaan ay doonayaan inay dadka madaxa iskugu geliyaan ayaad maanta dhan fahmi laadiin. Cashirka xisaabta la dhigay balaag, xisaabayna qaadi karin ayaa la rabaa. Anaga waxaan dad loola imaada ila meerayso ma soconaysa. Cabdiraxmaan, ula noqo, haygula soo meeraysane, Hargeysa kula meeraysiya Burco. Dadka deegaan wadaaga ee wax wada wadaagaan, Habar Jecle iyo Dhulbahante ayaa la oran karaa waxbaa ka dhexeeya oo dakanaa ka dhexeeya. Laakiin gobollada Awdal, sababta askarigaa keentay, askari isagiiba mushaarkiisii halkan mushaar ka soo raadsaday, warwalaha haddaanu qabano manu dilayn, xitaa haddii nolosha xitaan ku qabanno waanu iska sii dayn lahayn. Sababta waxa weeye waa nin baahi hayso, nin baahi hayso, baahi ku keentay weeyaan, ma aha meesha. Marka dadka gobollada Awdal iyo waxaan halkan xaashaa lilah sheegayaa, jabhadda Awdal Movement Group waxaa kuma dhaqaanto. Qorshe bay ku socotaa iyo plan iyo maaragtay tactical bay ku socotaa jabhadeed. Ma aha dad waxaa hogaaminaya saraakiila aqoonteedii leh, military science-kana soo bartay baa hogaaminaya oo wadano badan, marka meelo badanna adduunka tegey oo garanaya waxaan baa arrintan wada. Waxaan idiin sheegayaa, ka waantooba. Markaa ree hebel hankaagu ha dhaafo ree hebel. Niman baa la doonayaan. Muuse waa waxaa la idhaahaa maarata Farsamo Cabdi weeyaan, ha Farsamo Muuse la idhaahaa iyo farsamo maarata Saleebaangaal waa farsamo. Habeen dhaweyd baa waxaa la soo sheegay in shir gaara madaxtooyada lagu yeeshay, albaabadana way xidhan yihiin, oo iskugu yimaadeen ina Kaahin, ina Riyaraac, odayga la oranayay maarata iisoo sheeganana Bermadow, Saleebaangaal iyo Sabayste iyo suldaanka Sacad Muuse. Albaabadu xidhan yihiin. Waa sirta madaxtooyada iga yimid, aniga waxay igama qarsoomayaan because anaa kasoo shaqeeya, ilaha kasoo shaqeeyo garanaya. Waxaan ogaaday markaa laysoo sheegay in arrintaasi jirto. Arrinta markaasi waxaa lala soo wadaagay Cabdiraxmaan, ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Sbirto, Cabdiraxmaan Sbirto, Cabdiraxmaan Jaamalay, Cabdiraxmaan Sbirto oo ah barasaabka gobolka Awdal. Waxaa loo soo diray in uu missionkaa fuliyo. It is done mission. Missionkaas wuu suurtagalay. Waxaa la soo raaciyey nin aan deegaankan deganayn, lagana aqoon magaalada Boorama, laakiin magaciisa la garanayo. Dadku dad shaqaano weeyaan, laskuma dhuuman karo. Waxaa la yidhaahaa ninka waan soo helnay, waana soo qabanay. Waxaa la yidhaahaa ninka dilkaa geystay, faldambiyaadkaa geystay, waa nin beesha Habar Jecle ka soo jeeda, waa nin sululmadowa. Waxaa la yidhahaa, isoo sheega, Cabdiraxmaan Ismaaciil Jaamac baa la yidhahaa. Cabdiraxmaan Ismaaciil Jaamac waxa uu gurigiisa joogay, uu soo kaxeeyey oo fulinayay, intuu hawshan fulinayay uu guriga barasaabka deganaa ayuu deganaa, waanan ognahay. Markaa dhan kale aad u socotaaye, dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal, ree Awdalow wax maqla, awrow indha yeelo, ha igu meeraysan baa la ydhahaa, ha igu meeraysan noocan oo kale yuuna kugu soo meeraysani. Waa arrimo xaqiiqa oon ognahay, gunta aan soo taabanay arrinkaas. Waxaa la rabaa, waxaa la iskugu xamrayaa beesha maarata Fiqishinni oo uu ninkan ka soo jeedo oo maaragtay bariga oo Sool ayaa la doonay xaalad abuur iyo gobolka Awdal in laga abuuro xaalad abuur. Taa socon mayso, laakiin ciddii geysatay ayaa dembigan geysataa la saaraya insha Allah. Dembigan ciddii geysataa geysatay. Cabdiraxmaanna markaas waxaan leeyahay, markaa baroor diiqda yaree beenta Xabashida waxaan maqli jiray markay dembiga naagba naagtay ka ooyin badantaa lasoo kacay, weyne weyne wayaguu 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 weyne weyne bay hanaysaa. Ooyinta halkaa ka wada, weyneeda gura. Waxaa la yidhi baadida ninbaa kula doon oo daalkna kaa badane, aansan doonayn inaad hesho daayin abidkeeda. Dad baa doonaya waxan. Marka dadka waxaan u sheegayaa gobollada Sool iyo Sanaa ka soo jeeda, fiiro gaar ha yeeshaan.
Dilalka la wado ee la doonayay weliba in loo geysto, ee la doonayay madaxa la iskugu geliyo ugaadhyahan iyo ree Hagar, in madaxa la iskugu geliyona la doonayay, waa la ogaaday. Iska daa cid kaloo, gaaladii baa garatay, caddaankii. Wallaahi waxaa gartay, iisoo sheeg, Nicolas baa gartay oo yidhi dembigaasi waxa weye, arrintaasi waxa weeyaan waa khalkhal abuur iyo xaalad abuur laga abuurayey Sool. Maantana arrintii Sool baa fashilantay, waxaa loola soo noqday gobollada Awdal. Marka la iska ilaaliya arrinkaasi, insha Allah. Waa ku dheeraaday, waqti dheerna waa ku jiray. Waxaan markaa u soo noqonayaa nimankan maaragtay iisoo sheeganaa. Anu siyaasiyiin ma aqaano, laakiin waa niman hankoogu uunan dhaafsiisanayn shilimaad yaryar oo la siinayo ama saadsad loo tuuro. Han siyaasadeedna aan lahayn waan ogahay. Siraajina waan garanayaa. Siraaji wuxuu ahaa nin maaragtay dhabararata ah oo degan Carabta degan buu ahaa, dhabararata ah oo maaragtay Carabta ku rarato oo ku xamaalato buu ahaa, oo yaa xabiibi aswad ximaarta la haynaya buu ahaa. Kaas baa markaa wax weyn laga dhigayaa buu. Gobollada Awdal sharaftiibaa meeshaasi dhulka ku dhacday. Sharafta dib ha loo celiyo, baa sharafta la ilaaliyo. Sharaftiibaad dhulka ku rideen markaad Siraaji geyseen oo aan xataa secondary school Sanaawi soo dhigtan aanu garanayn. Sanaawi ma dhigan, secondary school ma dhigan, meel u dhigtay ma naqaano. Waxaa la yidhaahaa acknowledge bar garoonkiisa reerkiisa. Ninkan halkaa gaadhay xamaalan jiray, dhulka Carabta kasoo xamaalan jiray, ayaa gobollada Awdal markuu yimid waxa ay ka maarsami weyda gaaja isagoo ay hayso inuu jagooyinkii walaalkii ee agoontii iyo beerihii iyo jagooyinkii agoonta uu dib ugu soo noqdo. Ninka halkaa maray muxuu yidhi? Habar Jeclay, Muuse waa kaa, Muuse waa kaa. Ha, imikaan leenan ku celinaynaa. Habar Jeclay, Muuse waa kaa. Eega markaasi, bal waa eegay anaga waxaas wax nolola yimaada maahe, dhanka kala keena. Dadkani waa dad reer Saylaca, waa dad iga horeeya, waa dad maarata xadaariyiina. Xadaariyadihii hore waxay la tartami jireen, la oran jiray maarata iisoo sheeganaa Romanianka, boqortooyadii Roman la oran jiray ay la tartami jireen. Waxay la tartami boqortooyadii maarata Cismaaniyiinta oo ay xidhiidhyalo lahaayeen, ma garatay? Arfaat annaga markaa sheeko yaroo caantaynoo meelaha ka soo asaastay adeer noola imanin. Kowdhe kula noqo, miskiinkan yar baa u sheegayaa maara Cabdiraxmaan la leeyahay, Cabdiraxmaan Isbiirto. Cabdiraxmaanna waa lagu soo qalday, xisaab kalena waa lagu soo dhiibay, ma garanayo. Biyahanaad cabtaa biyo qaldan ahaaye, hubi, ishubi. Anu waxaan leeyahay arrinkaas ninkan afka intuu soo qurmuunaysto dadka odayada soo istaagaya hanjabaya. War waxa weeye meelaad ku hanjabaysaa maanta ma jiro. Yaad u hanjabaysaa? Dadka ku hanjabaysaa waa dadkii, dadka gobollada Awdal baa iskale. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Waktigii dhaqaaqiyo waad dhaqaaqi doontaa. Deegaankan dadka gobollada Awdal iskale baa iskale, cidna looga baryi maayo, cid martiya uga yihiinna ma jirto. Adiguna martibaad ku tahay. Waxaa markaa tallaabooyinkaasi aad sheegayso waa waxba madaxa isku gelin. Arrinaad adigu xamartay oo aad madaxtooyada laga soo aasaasay oo dilalka 30-ka nin ee maantana iminka miiska u saaran, lixdii hore iyo 12 iyo 12 kalaa la dilayaa. 12-kaasi waxaa la dilay waxaa ku jira, waan idiin sheegay ree Awdalo, nimankii dilalka geystay Soomaali ka geystay baa bannaanka ayaa jooga oo bannaanka loogu shallaynaya oo loo xamraya oo jooga. Cawar Xareed baa ka mid a. Waxaa ka mid a ninkii faldambiyeedka weyn geystay ee ciidankan amarka bixiyey baa ka mid a. Waxaa ka mid a Nuux Taani, Nuux Baasto, Nuux Baasto, ninkii hilibka bacaa intuu kusoo googooyey afartii nin ee labada professor ku jiray muuna hayn, isagu taliyana ahaa. Faldambiyeedyadii uu geystay muuna ka mid ahayn inuu Siilaanyo xilka kaga qaaday? Falkii Seemaal laga geystay ee lagaga qaaday xilka mayna hayn? Maxaad sheegaysaa? Ee Duur, wasiir Duur markuu joogay, ma been ba la isku sheegnaa? Arrintan dad baa wata, beena loo sheegay. Marka waxa weeyaan taaduma wuxuu yihi mug rasiid miya, mug rasaqaaq miya, inta kale marootiba kaagu ma dheemanba. Markaadna leedahay maaragtay isoo sheeg dilalka ninka ka soo jeeda Hargeysa dilka loo geystay ee maaragtay loo geystaa ma wax dheemanba? War gobolada Awdal waxa weeyaan isoo sheeg, waxaan leeyahay war sidan si isku dhaama, dad buu Ilaahay idiga dhigay, sidan si isku dhaama. Halyeeyaad lahayd, halyey baad tihiin, ka kaca meeshan. Looma baahna maalin walba inaan arrinkan ka hadalno oo ay dadka siyaasiyiinta iyo dadka aqoon-yaaniintu arrinkan iskugu yimaadaan oo aanu halkaa u soo fadhiisano social media. Waa waxaad idinku keenteen weeyaan. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay damiirkiina u kaca, wixii damiirle inuu kaca weeyaan.
Waxa weeyaan nin walba gurigiisa waxaa la yidhi meel burciida oo biyana lale biciid kuma baadi goobyowaa. Haddii inta aad doonaysa laisku keeno, wallaahi inaad helayn baan ku idhi. Waxaa la yidhi rag isgurayo, rag waa lays hayaa. Siyaasadda iyo dhulku ma aha wax la yidhaaho laysku hibeeyo, layskuma hibeynayo. Accountability, xisaabtan baa jira. Dadkan meeshan jooga waxba islama lihin, nin walba deegaan buu Ilaahay dejiyey. Gobollada Awdalna in yaroo intaa leegoo dhul ah oo aan u ogolahay cid ma jirto. Ninkii gabadh ku yimid gabadh buu ku yimid, inanlayaalkii ah inanlayaal buu yahay, inanlayaalnimadiisaasuu ku joogi doonaa. Maaragtay ugaasun maaragtay iisoo sheeganaa Gabiilay waa la ogyahay. Maanta filimo waxaa la wadaa magacdii in la bedelo. Sheeko yaroo caantayna gobolka Salal, Salal yaa la idhahde, Saylac baa la idhaha, laga bedeli maayo. Weligeed baa loo yaqaanay, 1200 baa loo yaqaanay Saylac, lagama bedelayo. Annagaad sheeko noola imaysaa. Xaafadda Axmed Gurey la oran jiray Hargeysa ku taalaad Axmed Dhagax ka dhigtay. Yaa la aasayaa taariikhda dadku lahaa, nabaad guriyaa lagu samaynaya. Wallaahi been idiin sheegi maayo, suma wallaahi baan ku dhaartay, waxaad noqonaysaan dadka Barmiiska ama kuwa Rihongada ee Rihonga la yidhaaha ee laga soo saaray dhulkooga ee United Nationku maanta u baryayaan dhulka u daaya ee Bangaladesh joogaad noqonaysaan. Ree Awdalow, haddaad ka kici weydaan arrintaad wadaan, haddaad waxa jira ee aad ogaan weydaan ood hoos u eegi weydaan, waxa weeyaan guri walba way soo gelaysaa arrintiinu. Waxa weeyaan geesi dharab kuma jiro. Waxa weeyaan wax meesha yaalaa ma jiro. Muuse haddii uu ismoodayo war rag baa meeshan jooganayo, haddaad isku haysato adigu inaad tahay maarata rag baa jooga weli maarata isoo sheeg dabasaynle maad arag, waanu isbaranaynaa, ballan baan ku qaadnay. Deegaankan waxaa ka talin jiray awowyadayo, annagaana ka talin doonna. Adigana waxa weeyaan waxaanu kaa qaadi jirnay riciyadda waxa la yidhahdo raayadkaan kaa qaadi jirnay. Wallaahi inaanu kaa qaadi, been kuu sheegi maaye. Qaadun Malaas markaan taariikhdiisii dib u qaado, magaalada la yidhaaha iisoo sheeg Burco duleedkeega ayuu ka soo qaadi jiray geela Jaarorato, geedkii layskugu yimiday lagu qaban jiray, iisoo sheeg layskugu qaban jiray. Wallahi wuu qalalay, 800 oo sano ayuu ku dhow yahay. Marka maanta nin noocaasa oon isaga maarata riciyad ahaa inuu maanta anaga ila imaado nacasnimo, waxaan yeelayna maaha. Gobolada Odolow ka kaca, dhallinyaradu ha kacaan. Waxa weeyaan duubab ha xidhanina, googorada ha xidhanina, madaxana maaragtay ha duubanina. Marka dhib lagu geystay ka dhaqaaqa meesha. Waxa weeyaan 500 oo qof waa ka badantihin, nimanka qoryaad ka qaadan kartaa adoo kor sooran kiyaaro weyn ba kaaga tuuray kaarabiin. War qaata baalkii, haddaad qaadato wadhaf, wallahi wadhaf baad kaga qaadanaysaa, wallahi dhagax kaga qaado xitaa. Laakiin ma aha inaad tiraahdo hoosta aad dhigto, wax soconaya maaha. Dadka gobolada Wadan arrinkaa wax soconaya maaha. Inta waxii la doona lagaa yeelay nin maarata in maanta haddana lagu madaxa laguu saaro, lagu masabido oo lagu dhaha dil aadan geysano iyagu geysteen, la doonayo arrimo siyaasadaysana in madaxa lagaa saaro, kadibna aad adigu aaminsan tahay. Waxa weeyaan dadka gobolada Awdal waxaan aaminsannahay waxay ku jiraan cabudhaad. Waa la caburinayaa, caburis iyo dil joogto ah iyo maaragtay gadaafal joogto ah ayaa lagu hayaa. Cidda kaa aan garanayn waxaa la ninka maanta waxa aan joogin garan waxa soo socda ma garto. Maanta waxa jira waad arkaysa, hoos u eega taariikhda soo socoto na hoos u eega. Taariikhdu iyadaa isqorta, ama baalka dahabkaad ka geli doontaan ama baalka madow. Suma wallaahi baan ku dhaartay, xaggaad ku socotaan iyo meeshaad ku socotaan waxaad ku socotaan baalkii madoobaa. Ma arrintu waxa weeyaan xaaladdu waxay maraysaa waxa weeyaan Ingiriiskii inuu faraha ka qaado markuu daalay. Waad arkaysaa ergeygii wuu ku daalay, in badan buu Hargeysa dhex fadhiyey. Waxa weeye xogagaal fara badan buu noqday, xaafadda Daami buu tegey. Wuxuu ogaaday maaragtay arrimaha bulshada ee dadka lagu hayo, dadka laga tirada badan yahay, dhibaatada loo geysanayo waa qoro hoosta. Wuxuu tegay xusbiyada iyo wuxuu qaaday asxaabta kala duwan iyo riboodkoogii, information, full information buu qoray. Waxaa markaa la isku raacsan yahay gobollada guud ahaanba la isku soo raacay oo ay isku raaceen in laga joojiyo dhaqaalihii deeqihii la siin jiray Muuse. Maanta Muuse jarasteger waay, wax yar baa wadhay, in yar silsilad saa in loo dhex qaadaa hadhay bis, waa laga dhex qaadayaa. Hadduu moodayo in ay qaban doonaan reerkooga, waa laga dhex qaadaya baan been kuu sheegi maayo, waa laga dhex qaadayaa isaga iyo maaragtay isoo sheeg Siiraayo, labaduba ma joogi doonaan labadaba.
Labada dambiilayaal weeyaan, waa guddoomiyihii SNM iyo waxa weeyaan abaanduulihii ciidanka. Labaduba maxkamadda la saaraya, labaduba keiskay ku jiraan. Silsilad dhan weeyaan. Waxaa la hayaa dembiyadii ay geysteen iyo SNM nimankii la joogay ee arrintaa ah, markhaatiyadoodii baa xitaa la hayaa, markhaatiyada ciddii ku furaya xitaa la hayaa. Waxa weye marka waxaan leeyahay waxa weeyaan naf baxaysa waxa weeyaan iyo soo sheegayaan. Waxaa la yidhi habar dheligo aleela ku waalatay, nin daad qaaday xumbay cugsay, maanta ku wareegayso, igu meerayso, Boorama ku meerayso, kolba tima xamar samee, laba xaafadood madax iskugu dir. Sheekadaas way soo dhammaatay. Inta laba xaafadood midba dhagax lagu tuuro, xaafadaha laysku soo kiciyo oo laydhaa reerkana la dila, reerkan weeyaan, way dhammaatay. Filinkaasi ma soconaysayna. Waxa weeye geed aan la geli aanu geli jirnay naloo geli maayo. Muuse waan garanaynaa filinkiisa, anagu filimaan doonaya noo sameeyo. Waxaasi ma soconayso. Dembigan iyagaa geystay. Waxaa halkan markhaati ka cad wararka xogogaalka ee aan ka helnay gobolada Owdal iyo Hargeysa guud ahaan. Markaan wararkaas oo helnay xogogaalka, waxa ina soo gaaraya waxay yihiin in marka shirkii waxa weeye dad baa soo wareerinaya insha Allah maaragtay. Waxa weeye barnaamijkan badan baan ku jiray guud ahaanba. Halkani waxa weeyaan, halkani waa habeen wanaagsan meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo cisiga leh. Halkani waa Empire of the World oo idiin soo gudbinaya barnaamijkii faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Aalaba waxaan maaragtay soo galnaa goorahan oo kale. Barnaamijkii qaybtii ugu dambeysay baanu ku jirnay insha Allah. Barnaamijka waxa weeyaan kulanti dambe oo xiise leh. Waxa weeyaan barnaamijkeenii faaqidaada siyaasadda uu socon doonaa, inkastoo aan ku balansanay in taariikhda Jabuuti caawan ka hadla, laakiin waxa weeyaan xaaladaha ku gadaaman gobolada Odol iyo xaaladda cusub ee kasoo cusboonaatay ayaan arrintaa ka hadlaynay, iyo siyaasiyiinta gobolada Odol oo guud ahaan ah niman maaragtay ka siibtay oo xiliib siibtay ina ay u noqdaan dilaaliinta magaalada Hargeysa iyo maaragtay maamulka isku magacaabay maaragtay Somaliland ee Muuse Biixi ama Muuse Jarles uu u taliyo, u noqday maaragtay dilaaliin iyo kaari kaari iyo dilaal midhanba lasoo diray. Marka kaariga iyo dilaalku waxbay noo sheegi maayo. Waxa weeyaan wadiya calaf waxaan ahayn hee maxaa ka weyn? Waxaa ka weyn gobonnimadeena ka weyn. Gobonnimo, gunnimo cidna kula tartarmi mayno. Ciddii gunnimo maanta doonaysa gobolada gunnimo cid aan kula tartamaynaa ma jirto. Gunnimo cidna kulama tartamayno, gobonnimaan kula tartamaynaa iyo deegaan nin walba leeyahay. Marka waxa weeyaan waxay Soomaalidu tiraahdaa xiniin xiniinta kugu taalame waa ta lagula garab joogo. Gobollada Oodal annagaa la garab joognaa insha Allah. Waxa weeyaan taliska nugul laxashka saaran, laxas buu saaran yahay. Waxa weeyaan marka halkan waxaan leenahay markaas waxa weeyaan waktigii dhammaadiyo waad dhaqaaqi doontaa. Dhulka sow anigu malihi, qofkii dhuuf ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Gobolkan anaa iskale, cidna ma baryayo, cidaan ka baryaya ma jirto. Ama sheeko yar soo hagaaji ama wax kale soo hagaaji. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dunida dacladeeda ka joogta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Mukhtaar Ismaaciil Ibraahim, Mukhtaar Dulmidiid, oo idin leh habeen wanaagsan, kulanti dambo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.